Jimcaale, miyaad la socotaa riwaayadda Sahanka Nolosha?
Maya walaashay, bal ii sheeg maxaa i dhaafay oo dhacay?
Xalqadii la soo dhaafay, Dirir ayaa la fadhiistay wiilkiisa Hanad. Wax walba waa ay ka wada hadleen, waxa ayna xalliyeen shay walba oo isfaham waa ah oo dhexdooda ka jiray.
Aad baan ugu faraxsanahay inay labadooda xaliyeen arrintii dhexdooda ahayd. Waxaan u malaynayaa inuu Hanad dareemay inuu aabbihiis dayacay. Muusan ku faraxsanayn inuu Moogo soo koriyo.
Haa, waa sax. Xaawakii nafteeda ayaanba ku faraxsanayn guurkeeda. Danta ayaa ku kaliftay, soo ma ogid?
Bal waayahay. Dhanka kalena, Mooge iyo madaxa burcadbadeedda miyay heleen qof xog bixiye ah oo warka u keena?
Haa, ma xasuusataa Colaad oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha?
Alla maya, ma wuxuu doonayaa inuu sir bixiyo? Ma lacag darteed ayuu rabaa inuu mustaqbalkiisa uga ciyaaro?
Colaad waa nin aqli badan. Hibo iyo dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha waa ay og yihiin in madaxa burcadbadeedda iyo tuugadiisa ay la soo xidhiireen. Waxa ay dhegaysteen erey weliba uu tuugada uu u sheegay, laakiin madaxa burcadbadeedda iyo tuugadiisa ma oga. Wallahi waxbaa sugaya.
Ma sugi karo inta aan ka ogaanay wax dhici doona. Aad baan u dhararayaa.
Dhegayso halqadda ugu dambaysa qaybta lixaad ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taas oo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adiga oo ka soo wacaya taleefanka gacanta, lana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka, raadi Sahanka Nolosha.